Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. 25 sano kadib waxaa maanta dib uga bilowday magaalada Muqdisho qabanqaabada soo dhaweynta wafdigii ugu horeeyay ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD, kaasoo ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Wafdigan ka socday wasiirada arrimaha dibadda dalalka urur goboleedka IGAD oo dhammaantood u soo gaaray magaalada Muqdisho ka qaybgalka shir barito ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ku soo dhoweeyey siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga wasiirada ah ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom oo haya madaxtinimada urur goboleedka IGAD, waxaana la sheegay in Muqdisho dhammaan ay soo wada gaareen xubnaha urur goboleedka IGAD wasiirada arrimaha dibadda ka ah, iyadoo la filayo in shirka Muqdisho ka furmaya dhammaantood ay ka qayb galaan. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom oo wafdiga hogaaminayay iyo xogeyaha urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa waxay kaga hadleen imaanshahooda Muqdisho iyo shirka la filayo in maalinta berita uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaynu halkan kusoo dhaweynay wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka ku midoobay IGAD ee toddobada ah, oo sidii hore halkan saaka uga sheegnay shir weyn ku yeelan doona galabta iyo berri magaalada Muqdisho. Sharaf weyn bay noo tahay. Si aad u ogtihiin, wakhti dheer dalkan Soomaaliya shir caynkan oo kaliya kama dhicin. Waxaan maqlay shirkii ugu dambeeyey ee IGAD halkan ku qabatay weyne Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa 1985-kii, shirkaasoo aan xataa wasiir ahayn ee ahaa heer director generals. Sidaa daraaddeed sharaf weyn bay tahay soo dhoweynta intii hore, martigelinta intii hore inay si fiican u dhacday, diyaaraddii soo degtay, lix wasiir la socdaan iyo mid saaka aroortii aan soo dhoweynay, mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka socday saakaan soo dhoweynay. Markaa sharaftaasay noo tahay. Waxaan doonaynaa in shirkan u dhaco si aad iyo aad u hufan.
And I would like to say Nabad, Nabadiano. We came here to have our IGAD ministerial meeting, and all IGAD members are here, all ministers are here: Uganda, Kenya, Sudan, South Sudan, Djibouti, and Ethiopia. So the attendance is full, and I would like to use this opportunity to thank all member states for attending this very important and historic meeting.
Xaqiiqdii waxaan mahad ugu celinayaa iyo hambalya qalqaalaha uu maaragtay uu u qalqaaliyey in shirkan wasiiryaha ay ka dhacdo Muqdisho, dalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, sanadkii 1985-tii ayaa ugu dambeysay shir IGAD oo halka lagu qabta. Waa arrin taariikh weyna, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waa yacni kamaan inaad maaragtay ku faraxdaan oo maaragtay qaranka Soomaalida o dhan laga farxo ayaan filayaa. Sida wasiirka chairmanka ah uu sheegay, Dr. Tedros, arrin weyn oo maaragtay ku saabsan arrimaha mashruucyaha ka socda Soomaaliya ayay wasiiryaha ka hadli doonaan caawa ilaa iyo berri. Natiijo weyn ayaa ka soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay heerkeeda soo dhoweynta wafdiga ay isugu jira qaab amni iyo barotokool, iyadoo saraakiil ka socota madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay qaabilsanaayeen habmaamuuska soo dhoweynta. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana si adag loo adkeeyey, waxaana jira mashquul laga dareemayo xarunta madaxtooyada iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.